Toddobaadkii hore ayuunbay ahayd markii xarunta saadaasha hawada deegaanka Soomaalida iyo deegaanada deriska la ay sheegtay in 10-ka maalmood ee aan ku guda jirnay la filayay inay roobab xaddhaafi ka di'i karaan dalka iyo deegaanka, maadaama toddobaadkan gudihiisa waxaa qaybo ka mida deegaanka iyo deegaanada deriska la ka daayay roobaba, gobollada qaarna uu xooganaa cadadka dhibcaha biyaha mililitar ahaan lagu cabiro, taasoo keeni karta fatahaado iyo daadad. Mudane Geetinet, madaxa kooxda digniinta hore ee xarunta saadaasha hawada ee deegaanka Soomaalida iyo deegaanada deriska, ayaa sheegay in gobollada deegaanka Soomaalida ee dhaca koonfurta ay ka da'ayeen roobab baaxad leh, gaar ahaana gobollada Liibaan, Daawa iyo koonfurta bari ee gobolka Qoraxay, degmada Shilaabo, degmada Wardheer iyo Goday. Goboladaasi bilihii hore aan helin roob ku filan.
በሚቀጥለው ሳምንት እንግዲህ May ውስጥ የምንገባ ነው የሚሆነው። የዝናቡ ስርጭት አሁንም ቢሆን ከዚህ ከ central ኡ እና ከ north part ኡ እየቀነሰ የሚሄድበት አጋጣሚ አለ። ለምሳሌ ሲቲ፣ ፋፈን እና እነዚህ የፊቅ አካባቢ ዞኖች ላይ የዝናቡ ስርጭት በተወሰነ መጠን ይቀንሳል፣ እየቀነሰ ነው የሚሄደው።
Mudane Geetinet ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in bisha May ee hadda bilaamaysa saadaasha hawadu sheegaysa in gobollada Faafan iyo City iyo Fiiq roobabku ku yaraan doonaan, waa siduu hadalka u dhigee. Ugu dambayntiina mas-uulku wuxuu ugu baaqay bulshada gobollada webiyada ka agdhow iyo dooxooyinkuba inay ka taxadiraan fatahaado iyo daadad ka dhalan kara, halka gobollada Doollo iyo qaybo ka mida gobolka Jarar oo beriga xiga sida Gaashaamo ay biyaha roobabku ay kaydsadaan, maadaama bilaha soo socda la filan karo roob la'aan oo ay kayd biyood iyo falasho beerahaba roobabka socda uga faa'iidaystaan.